Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Runtii aad aan uga xumahay in la isku yimaado haddana aan shirkaas wax ka soo bixi waayo. Inay ka soo bixi waayaanne waxaa caqabadda ugu weyn runtii ay ahayd in maamul goboleedyada ay codsadeen inay sameeyaan madal ay rabaan in baarlamaanka shaqadooda ay runtii meeshaas ku qaataan. Arrintaasna aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka dalka u yaalo. Shuruucda la gudbiyey ee baarlamaanka hor yaalo u yaalana baarlamaanka xaq u leh inay go'aan ka gaaraan. Baarlamaankana waxay wakiilo ka yihiin dadka degan deegaanadaas iyo maamulada runtii meesha ka jiro. Waxay ahayd dowlad goboleedyada inay kalsooni buuxa ku qabaan xildhibaanada ay soo dirsadeen. Kalburburkii ku yimidna waa ka xunnahay, laakiin caqabadda ugu weyn inay meeshaas tahay anaga aaminsannahay. Dowladda federaalkana go'aankii ay ka qaadatay halkaas oo ahayd in shuruucda loo madax banaaneeyo loona daayo, kalsoonina ay ku qabaan maamul goboleedyada baarlamaanka baarlamaanada ay soo dirsadeen, arrintaasaan runtii ku waafaqsannahay. Runii go'aan dhaxalgal inuu yahanaan aaminsannahay, sababtoo ah haddaanan la kala dambeynin oo awoodda dowladnimada iyo sidii ay tahay shuruucda aanan loo kala dambeynin oo laisla garab ekaado, runtii dowladnimada hore uma soconayso.
Waxaa jira marka gudood ay sameeyeen ama shirki isaga baxeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo ay ku sheegeen in dowladda ay dhaliilo badan ay soo jeediyeen. Marka arrintaa oo kale soo ma muuqato weli in kala qaybsanaan dhankii maamuladii dowladda ay jirto?
Runtii aniga ma aaminsani maamul goboleedyadii shirkaas ka baxay. Runtii waa maamul goboleedyo doorasho runtii kusoo food leedahay, qaarkoodna ay codsanayeen in extension loo sameeyo. Marka aniga ma qabo in qof dantiisa gaarka ah fiirsanayo in dantii guudo qaranka loo baabi'iyo. Runtii aniga ma qabo. Maamul goboleedyadaasna waa mahadsan yihiin, waa maamul goboleedyadeennii, laakiin waa inay dowladda federaalka oo xubinta ay ka yihiin ay ku ixtiraamaan shuruucda iyo dastuurka dalka u yaallo, laakiin inaysan la imaanin wax ayaga u gaara runtii aniga ma aaminsan.
Ka waran marka iskaashiga cusub ay wada yeesheen ama ay sameeyeen Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, muxuu ka bedeli karaa marka xiriiradii hore dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Runtii waa uun bilow fiican. Hal mar ma wada gaari karo meeshii la wada rabay, laakiin waa isfaham wanaagsan oo meel ka bilaabanayo. Waxaa aaminsan hadduu sii socdo in meel kaloo wanaagsan inuu runtii uu gaari karo.
Xalku maxay kula muuqataa marka, xildhibaan?
Runtii xalka waa in dastuurka iyo xeer hoosaadka dalka u yaalla la ixtiraamo, number one. Number two, in kala dambeynta dowladnimada iyo sharafkeeda runtii la ilaaliyo. Haddii la garabsinaado wax badan oo soconaya lama arko. Haddii intaan aan ku adkaysano, waxaan aaminsanahay yoolka iyo meeshaan u socono inaan runtii aan gaari karno.